Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaan la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabtayda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Dabcan daraad, asxaabta qaaliga, markaa soo dhigayay Telegramka iyo WhatsApp groupkaba withdrawalka markaa soo dhigayay, dabcan akoonkeyga waxaa ku jirtay 1600 iyo xoogaha. Hadda waxaa ku jirto 2100. Xilligaas ilaa hadda celcelis ahaan ada ilaa 500 iyo meelahaasa ku daray, balse ma ahan, ogow, wax la tirinayo keliya intaa faa'iiday oo faa'iido iyo khasaaraba suuqa waa kala kulmay. Balse markaa suuqa aa fahanto xirfadiisa, aad si fiican candleska u fahanto, mar walba profitkaaga badan doono oo faa'iida aad samaynaysa ayaa mar walba badan doonta. Sababta aan dhalinyarta aan mar walba markaasi kula taliyo markaa koorsooyinka aan bixinayo inay si fiican u fahmaan casharada markaan sharxayo intaasa ka mid ah. At least haddii aan war idinku daalinin, hadba waa ujeedin akoonkayga 2100 ku jirto. Haddana waxaa rabaa insha Allah inaa mar walba waxaa idinku celceliyaa markaa casharada bixinayo. Hadalkan waxaa u wadaa ardayda group koorsada ku jirta. Okay, fadlan haddaan nagu soo biirin Telegram channelkeeni iyo WhatsApp groupkeeni, mid ka mid ah kusoo biiri mise ayaga dhan kusoo wada biir, commentiga kusoo dhigi doonaa. Sidoo kale dad badan ay soo weydiinayaan: "Ustaad, platformka aa isticmaashaan noocee waaye?" Platformka aa isticmaalno Quotex lahaa, linkigiisna waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga Telegramkeeni iyo WhatsApp groupkeeni intaba. Dad badan ay soo weydii doonaa marka risk managementiga maxaa laga wadaa. Dadka isoo weydiinayaan aan macnaha inkastoo idinku soo sharxay group koorsada, haddana waxaa idinka siisiinaa sharxaad kala dheeri ah iyo dhiirigelin iyo sidoo kale inaa wax badan aa ka faa'iidaan risk management. Dabcan hadalkan waxaa u wadaa ardayda koorsada soo qaadatay balse u baahan dhiirigelin iyo in runtii dabcan la dhiirigeliyo u baahan. Uma wado dadkii aanan koorsada soo qaadan. Ad haddaa soo qaadan waa kusoo biiri kartaa, waa free, wax lacag maahan. Sidoo kale signalska maalinlaha waa kusoo biiri kartaa, qayb VIP iyo qayb public ah intaba waa nala qaadan kartaa. Risk management waxaa laga wadaa, hadda akoonkeyga waxaa ku jirta 2100. Lacagta aan ku trade garaynayo ama calaa trade aan ku galayo xataa $50 ma dhama, fiiri. That means marka waxa aan kuu sheegayo risk managementiga, lacagta ku galaysa suuqa iyo lacagta kugu jirto inay waxaa la rabaa ay kala dheeraadaan. Okay, please inaad si fiican ii fahanto isku day. Hadda ani waxaa qaadan doonaa trade. Tradekan waxaa ku gali doonaa, ila soco, $25. Fiiri, hadda trade yaa qaadan doonaa. Dabcan waxaan ku gali doonaa $25. Okay, hadda saan waxaa joogaa qaybta oo adiga hadda waxaa qaatay trade, lacagaa soo furtay, trade aan qaatay. Okay, hadda trade ku jiraa. Tradekan maxaa ku galay? $25. Sababta uu galayna waa sheegi doonaa ila socda. Balse laakiin hadda waxaa idin sheegayaa $25 anoo haysto 2100 inaan $25 aan ku galo, risk managementiga qayb weynay ka tahay. Okay, risk managementiga qayb weyn ayay ka tahay. Dabcan ardayda koorsada ku jirta si fiican inay ugu baraarugsan yihiin ayaan rajeynaa. Hadda 25-kan dollar haddaa profit haddaa helo, waxaa helayaa 48.25 senti, $48.25. Hadda trade weli waa noo socdaa. Qaybtaana ku dhufi doonaa, waa kaasa, waa ujeedaa tradeyadan. Dabcan haddaayadii qaatay waa ujeedaa, mid marmar 35 aa ku galaya, mar bisi waay, ma fahantay? Hadda tradekan weli waa noo socdaa, weli profit ma helin. Hadda heli doonaa profit, waa kaasa, $48 helay. Marka hadda fiiri, 25-taas dabcan lacag yar waay. Hadda haddana haddaa inaa qaato aan rabo, 30 iyo meelahaasaa ka dhigaa bes, dee ugu badan 30 aa ka dhigaa, ma fahanteen? Tradekan sababtan ku qaatay dabcan ma sheegin, laakiin haddaa sheegi doonaa insha Allah. Koley tradeka markaa sheegayan keliya waxaa ay fahmi doona ardayda ku jirto groupka koorsada. Okay, dabcan candlekan weyn aa ujeedaan waxaa kusoo qaadanay adiga waxaa kusoo qaadanay qeybta oo ah markaa akhrinayn candlestickida. Candlekaas weynka ah wuxuu yahay, sidoo kale candlekan oo asna garab yaalo oo wick weyn leh asna wuxuu yahay. Inta markaa candlada aan sharxina soo sheegno. Marka candlekan yar, candlekan garab yaalo ayaa ka faa'iidaysta. Ani kan yar waa iska dhaafay, balse kan yar waa qaadan kartaa, laakiin kanaa ka faa'iidaysta. Okay, aan ka gudba marka. Okay, hadda trade kalay laba jeer ku dhufta tradekan.
Tradekan laba jeer oo samey 30 30 ku galay. Saasay tahay, caadi waaye, waa ku gali karaa. Sababta ugu galayna waxay tahay, tradekan dabcan waaba idin sharxi doonaaba oo markaa ka sheekeyneynay oo markaa akrinaynay oo candlestickida, sorry, markaan ka hadlaynay suuqa trendigiisa ayaa cashirkan sharxay. Sababta u galay hadda laba jeer oo sell ah oo min 30 30 ah waxay tahay tradeka xoogo yar wuxuu leeyahay kalsooni. Okay, cashirkan si fiican aa idinku sharxay. Ardayda group koorsada ku jirta ha soo sheegaan, commentiga kusoo qoraan. Okay, hadda fiiriya, asxaabta qaaliga, mujeedin, fiiri, fiiri, waa laga soo dhacoyaa. Waa markaa ka hadlayna suuqa trendigiis. Fiiri, tradekan 95% meelahaas win waay. Fiiri, anaa ku dhahay laba jeer oo 30 30 aa ku galay. Wax yar kadib winaa qaadana. Arag, fiiri, waa kaasa 115 aa qaatay dabcan. Marka asxaabta qaaliga, qof walbo kusoo biirin waa kusoo biiri karaa si free ah groupkeena koorsada, sidoo kale qaybta signalska intaba insha Allah free waa. Wixii caawinaad free waa, waa ila soo hadli kartaa. Dhammaantiin guuleysta. Muuqaalkan like saara, share gareeya, asxaabtiin la wadaaga, channelka subscribe saara, gambaleelkan fur haddaa qof cusub tahay. Sidoo kale insha Allah wixii caawinaad waa ila soo hadli kartaa. Dhammaantiin guuleysta. Muuqaalkan inaa dheeray marow. Dhalinyaro dadaala, an wixii cilmi ah waa idinla wadaagi doonaa, wixii dhiirigelin. Hadda ana fiiri, trade koobanaa qaatay laba mar mis oo 30 30 ah.